Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin wada salaama. Liibaanna waxa waaye hooska sidaadana waa sii socota, waa arkoonaa, maasha Allah. Waxaa maqlayaa dowladdii magaceeda maxay ahayd? Alfasdoor Alfsalvadoorti waxay ku bedelatay BTC dahabay ku bedelatay. Hadda niyow sheekadaas maxaa wahe naga dabageey baniyow. Liibaano, soo dhawow.
War adiga dabageey, bay ku bedelatay miya mise way gadatay?
Macnaheedu waxaa waa lacagtii loogu qorsheynayay meeshaas haddii dahab loo gatay.
Een,
Hadda waa u jeedaa maalinsa imaatay baashe.
Ade horta hooska siida ma u jeedaa mise waa ku jirtaa? Ii kala saar.
Maama ani hoos ku sii kuma jiro, meeshaas tabar uma haye.
Okay, anaa kuu sheegaya tabarta lagaaga baahan yahay. Mar le hal ii dhiibo mike, insha Allah.
Ah, Liibaan, aad umahadsantahay Liibaan. Wallahi Liibaan, horta maanta Bitcoin liquidation badanaa ka dhacay. Waxyaabahaas waa ku faraxsan tahay dadkan jabkooda waa jeceshahay niyow taas walaalahaaga marka mararka qaar waxaa
War acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Why you gonna put it like that, saaxiib? Dadka jabkoodaa ku faraxsan tahay kulaha.
Ma trade-ka nacabtahay soo maha, saas darteeda adaa waxaa leedahay no trade-ka aadin macsi kula ku tahay.
Ee maya, aniga ka jooga idinka jiri waaye, laakiin aniga kuma faraxsani. Waxaa ku faraxsanaan lahaa inaa iska dhaaftiinbo.
Okay, aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Ku soco Liya, adiga ku soco.
Ha, maya, horta waxaan ku bilaabaa sheekada walaalkay Cumar oo hadda dhahayay tabar uma hayay waxaas. Waa waxa sheekada dhanba ay ku bilaabatay bilaawgii. Horta jimco kariim, intaa sheekadaas gelin waa idin wada salaamo kulligiin. Salaamu calaykum. Horta sheekadaaneet waxaa waaye nin
Maanta mida kale ma kaa hayna in Bitcoin jimca hoos ka siixta lagaama hayo maanta.
May waa insha Allah weli way soo socotaay.
Hoos
And horta wallahi, let's be serious for a second. Bilawga waxaa waaye $10 nin wato muxuu u taraa iyo waxaasaa la dhihi jiray. There's a whole reason why sanadkaaneetaa u bilaabay movementkaasito oo $10 maalin walba lagu ridayo. So tobankii dollar hadda maanta waxaan weydiiyey, aniga waa ka caajisan oo ma rabin inaan wax xisaabiyo. So Gronk saddex su'aalaa weydiiyey. Waxaa dhahay, "Yo Gronk, saddexdan su'aal waxaa iga jawaabtaa: meeqa satoshi ayaan gatay sanadkaaneeta bilawgiisa ilaa hadda tobankan dollara ku ridayo? Also waxaa ii sheegtaa average priceka oo Bitcoin uu marayay ee igu qaadat ku gatay waxaaseeto, and then total returnkana ii sheegaa," ku dhahay. So adiga sheekadan ogaadayaa waa $10. Dadka badanaa waa iska yasaan wax weyn lama aha tobanka dollar. Xataa maskiinkii tobanka dollar wata xataa waa lacayaa. So hadda inta basically lacagtaas inta horta idiin sheega waxay noqotay total waxaa waaye adiga $10 bil, I mean, maalin walbo, oo haddana on top of that iidi markii la joogay $100 lagu daray, iyo maalintii oo Somali Independence Dayna $40 laga dhigay. Markii la isku daray intaas dhan $2,620 ay noqotay oo maanta xataa ay ku jirto. So Gronk wuxuu taagan yahay inta amount of satoshi aa gadatay waa more than 2% of a full Bitcoin, waa 2.6 million satoshis waaye. Average priceka aa ku gadatay waxaasna waxaa waaye 99K Bitcoin, basically less than 100,000 Bitcoin soo maray. Hadda total returnkana waa over $300 waaye, almost 12%. So sheekadaaneeto waxaa waaye khasaaro kuma jirto, lacagtii way kuu badbaaday. On top of thatna wax kalena wuu kuusii kordhay. All the same time maanta waxaa laga walwaloyaa Bitcoin hoos u soo dhacay, 124 uu marayay, hadda 110 uu joogaa. And on top of that qofkii tobanka dollar ku ridaya welina faa'iido ku jiraa. So meeshaaneet waxaa waaye it's not about muxuu ahaa orodkaaneet iyo boobsiiskaaneet iyo lacagtaaneet lagu ordooyo. No, meeshaan waxaa loo baahan yahay banaankaaga inaa muxuu ahaa waqtigaaga familigaaga la qaadatid, inaad soo shaqaysatid. $10 le waayaa. Imagine what you can do haddii aa 100 aa awoodid ama 1,000 haddaa awoodid. You know what I mean? This is just showing you a picture of you don't need much. Waxaa waaye dulqaadkaa wax walba ka muhiimsan. Another reason why you need to do this aa idiin sheegaya. Hadda waxaa ujeediin inaad lacag badan oo la soo wado oo la print gareyn rabo, soo maaha? And on top of that, the New York Times waxay dhaheen, "Why are more millionaires renting?" Because these niggas, they can do math. Nobody wants to buy the expensive ass houses. Hadhow guriga markuu kor u kacana, markii aad guriga iska gadid, you can't afford another house. Waxaa la dhahay the number of millionaires renting in the United States are more than tripled, saddex jibaar, from 2019 to 2023. Hadda two more years aba ka soo wareegta, almost wayba si ka sii dartayba. And another thing I rabay inaan idiin sheego, ii dulqaata hal mar. Okay, waxaa waaye horta waa taqaaniin the BLS, waa the Bureau of Labor Statistics waaye. So sheekadaaneet waxaa waaye Jerome Powell dadka badanaa nafta u keenay because adiga Your denominator waxa waaye waxaa wax ku qiimeynaysid ama your unit of account waa dollarkii waaye. At the same time, qof walbo oo meeshaanayta ka doodi kara male inuu dollarkaanayta qiimo jabooyo mar walbo. So waxaanayta hadduu qiimo jabooyo, see uga dhigan kartaa adiga ookiyaalo? Because waxaanayta it's not even stable. See wax ugu arki kartaa wax mar walba qiimo jabooyo? So adiga haddaa wax rabta inaad qiimaysid, ku qiimey a ounce of gold ama ku qiimey Bitcoin, you know what I mean? At least kuwaas hita scarce waaye, wixii runta kuu sheegaa. Laakiin Jerome Powell hadduu ku dhaho intaan shaqo ah la create gareeyey oo intaanayta CPI ga waa intaan, do you even know what CPI is? They are the cheapest items oo la heli karo waaye, wixii factorieska lagu suubiye waaye. Kuwaasita by default they're supposed to be getting cheaper because they are created in bulk, supplygooda wuu badan yahay. Laakiin CPI ga haddii guriga lagu dari lahaa iyo waxyaalaha oo scarceka ay dadka u baahan yihiin to survive ama haddaa health services iyo waxaasito, inflationka runtii numberka waa arki lahayd waa 20% iyo ka badan. Calaa kulli xaal, hadda jobskii naftirkoodiiba xataa la ogaaday. Hadda in 4 days yah aa ka hartay. The BLS waa the Bureau of Labor Statistics, the US jobs numbers for the last 12 months ending in March or 2025, according to Goldman Sachs, Goldman Sachs kan waa taqaaniin, a downward revision of up to 950,000 jobs is coming. So that means almost a million jobs oo awal la dhahay waa haynaa ayaa la dhihi doonaa maya, kuwaas beenay ahayd. This is going to be the biggest downward revision since 2010. So adiga mar waxa waaye number ay keenayaan waa ku farxaysaa, wax yar kabacdi numberkiina waxaa lagu dhahaa waxba kama jirin. That's how all of this shit is. So adigiiba waxa waaye okyaalihii dhan ama wixii dhan oo ku gauge garaynaysa dollarkii ka dhigtay. Adigiina waxa waaye dollarka hadduu xataa wixii adiga aad lacagta gashatay uu qiimihiisa kor u kaco, what is your purchasing power? Because you can have nominal gains and you still have real losses. So meeshaaneeto waxaa wax ku qiimeynaysid waa inaa iska saxdaa. Aniga, for me, Bitcoin is the best thing aa ku qiimeyn kartid wax. Like adi, if you don't trust Bitcoin, that's fine. At least dahab waxa ku qiimey. That way you can at least see the truth. You know what I mean? But like in aniga horta traders lama hadlooyi, but like haddaa trader tahay xataa, if you get those wins, you need somewhere out maxaa winskaasid geysid, because this dollar is literally going to take back all of your gains, all of that education wixii aad soo baratay, all those lines hadday kuu shaqeeyaan, wixii dhan waa lagaa ceshanayaa if you don't have somewhere aad lacagtaas hada geysatid. Wallahi, I'm being serious. So at the end of the day, you need somewhere to take this money, no matter where you get it from. Ama banaanka ka keen ama trading ka keen, but like we are all savers, because meeshaaneta waxaa waaye you cannot save a consumption good. Like guriga ma ka dhigin karti wax savingka, cunto kama dhigin karti wax savingka. Lacagtii laakiin waa loogu talagalay inay kuu noqoto saving, because that's the whole definition oo lacagta loo discover gareeyay, waa for you to be able to buy what you want later. Like you can't save these other things. You know what I mean? Anyway, waa ku dheeraaday. Bitcoin hoos ka siiya hadday $10 xataa tahay.
Legend, legend, legend. What up, what up, what up, what up, what up? Markaad dhegaysanaysid.
My brother, that's Shakur. I already know
Shakuur.
Shakuur waay, Shakuur waay, waa Shakuur waay.
that Shakur. Waa ku salaamay.
One love, one love. Maanta laakiin waxaan jeclahay, ma taqaannaa?
One love.
Maanta waxaan jeclahay aad sheegtay, waxaad dhahday trader xataa haddaad tahay, adoo qoranaysid tradyada aad dhehaysid wax fiicana wadiin. Ha lacagtiina meel fiican gashta, dahabka gashta, BTC gashta. Ma fahantay? Now you sound now different than before. Maalin walba waa isbedbedelaysaa, annakaa noo soo dhawaanaysaa, ma fahantay? So I am happy, I am happy.
What the fuck, bro? Shakura islaamay, Bashiira soo gala meesha.
No, adiga No bra, maya, adiga waagii hore totally trade waa ka soo horjeeday, laakiin haddeertaan.
Adig saa u fiicnayd, wallahi meel kalaa la aaday. Eh bro, anigaba hadda waa ka soo horjeedaa, bal laakiin aniga waxaa taaganahay dadkaaneeta maadaama ay dadkaaga yihiin, ay madax adag yihiin, ee sheekadaaneet u qaadanayaan weerar, at least let them know where they can go.
Mhm, mhm. Yes, 100%. Ani saasaan kuu fahmay.
Meeshaaneet ilaan kama celin kartide.
Aniba saasaan kuu fahmay. Anigana waxaan ku leeyahay thank you, brother, thank you. Kolley 100 qofaa ku dhegeysanaysay. I hope inay waxaad ka hadlaysay ay fahmeen, inkastoo Ingiriis aad ku hadlaysay, laakiin dad suuqan ku jiro aan Ingiriis aqoonin. Waxaan u malaynayaa alcimri inay ku noqdaan mar kale, ma fahamtid? Because Cali Awtiya mar hore sheegay, suuqyadan waxaa u baahan tahay inaad haddaa rabtid inaad ka shaqaysatid, lacag ka samaysid, waa inaa IT tahay, ma fahamtid? Marka IT iyo luqadda Ingiriiska waa loo baahan yahay saa u dhegaysatid.
Bro, bro, Shakur, cayaarta iga dhaaf, man, because you're twisting wax walbaan dhahay aniga.
Eh, what what?
I am not condoning any of this stuff.
No, it's not. I'm not I'm not talking about you.
I'm not condoning it.
I'm I'm not talking about you, I'm talking about maxaa la dhahaa Ali Ali Oti aan la hadlayo, ma fahanti?
Oh, bet bet, haye, ku soco, my bad.
Marka waa inaad luqadda baratiin, saaxib yaal, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay Liban, thank you. Mar walba no soo noqo. Liban, maantay waxaa soo baxday jobkii hadda aad ka hadlaysay. A lot of maxaa la dhahaa companies oo forecast ku sameeyo, like Wall Street, like more than 97 Wall Street company oo big eh oo dhaqaalaha forecast ku sameeyo oo number one Cali Oti ka akhristo, reportyada ka akhristo, they are all total wrong, ma fahanti? Yeah.
War niga wax kuwaas iska dhaafe, numberka maanta soo baxayaba xataa wrong eh. Dhowr bilood lee sug adiga, haddana balaayaa laga goyn doonaa.
So you don't believe that number also, miya?
Hell no. I just told you right now there's about to be a million jobs almost oo maxaa la dhihi jiray maba jiraan. My bad. Way jiraana idin dhehene.
Okay. Marka maxaa is leedahay lacagtan hadda la print gareyn doono haddii kadka la sameeyo, lacagta la print gareeyo, cryptocurrency lacag fiicana laga sameynaa, saasaa la leeyahay.
Yo.
That daraamadaas adiga maxaa which stand aad istaagantahay adiga?
Horta layskuma haysto lacag in la soo print gareynayo. That basically waa policy waayaba, way ku qasban yihiin. $37 trillion kan is never going to be paid. They're only going to print more. So laakiin waxaa la isku haystaa lacagtaas intay aadi doonaan, intayna wax u tari doontaa. Hadayto waa the difference between nominal gains iyo purchasing power. Haddaa rabtid lacagtaas la print gareynayo inay wax kuu tarto, you have to put it in scarce assets. The most scarce asset I helaya the most benefit. So obviously and real estate is going to get more than shitcoin. Then maxaa kuu soo haray? Gold is going to get more than real estate. Then Bitcoin is going to get more than all of them. So the scarcest asset is going to be the most winner. As simple as that. Like haddaaba asset haysanin.
No, so You believe haddii printing, lacag printing la sameeyo in marketkan one of them adiga aa aaminsan tahay and in lacag badan ay soo geli doonto and we will see the really big big bull run. Soma you believe that?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Are we speaking the same language?
Maya, waxaad tiraahdaa inay BTC 150,000, boqol iyo toddobaatan kun gaarayso.
Okay, inay BTC, okay, inay BTC 200,000 ay gaarto mise 300 ay kun gaarto markii la furo printinga.
Bull run iska daa.
Taas baa rabtaa inaan ku dhaho because idinka fiiri adiga fiiri haddii BTC No, investors.
Maya, horta adiga, are you speaking for traders or investors? Okay, investors, they don't give a shit. They're here. Haddii hoos loo soo noqdo xataa waa joognaa.
Yani bull run iyo waxaas idinka shaqo kuma leedin maa ka wadaa?
Wallah ani shaqo kuma lihi. I'm not going nowhere.
Why you happy always markii BTC up ay noqoto oo dhees waan ii sheegaya inta ka qaata ka qaata ka qaata, maxaa dhahdaa?
Because I'm a human being, nigga.
Ah.
What is the best way? Listen, what is the best way oo qof walba uu ku imaado suuqan? It's not about waxa ku joogtid.
Shakurow, bes dheh marka.
Ah, okay, waa ka dhamaanaa may ninkaa waa jeclaan mogtahay.
May ma sugde. Maya, horta adiga dagaal ma jiro altaasa maxaa waay waxa kala celinaysid. Ha, but anyway, waxa waay wixii dhanaaba soo wada waa iloobay, sheeko
Ku soco, ku soco, ku soco, magacaadi ku soco.
Horta
kalaa rabaa hadda inaa galabo waxaas dhan iga dhaaf.
Ay, ku soco, muudaan kaa galay.
Odayganeeto Justin Sun waxa lagu suufiyey. Ana waxaa idin dhahoyaa, this is not yours. Aabbaha kuuma laha, hooyadaa kuuma laha. Oh, I got my ledger. Waxay waa haystaa na anaga qofkaaneeto qof kalaa iska leh. I don't care if you're a billionaire xataa. Waxaaga adiga waa lagaa xakameyn karaa. You know what I mean? So adiga, the only thing you can actually own waa wixii adiga aad self custody aa ka haysatid oo bearer asset ah. So Bitcoin haddeer ninkaas Justin Sun hadduu haysan lahaa, do you think Trump inuu ka istaaji karo if he had it in cold storage? No. But like in Trump garoonkiisii imaaday, coinskiisii imaaday, waxaa la dhahay, and on top of that, ninba waxaa waaye nin kaleetu ka sareeya soo maha. Justin naftirkiisaba waxaa waaye khiyaano iyo balaayuu waday. Waxaa waaye he was offering 20% APR iyo balaayo coinski iyo waxaasaytuu dad u laalaabaya. Waa lagu qabtay wixii, waxaa la dhahay, yo, yaa ka faa'iidaysanaysaa waxaagi dhanba waa shut down, saaxiib. So meeshaaneet waxaa waaye xoogaa la isku sheeganayaa. Dadkii oo saan lacagta jeebweynaha haddii loo galayo, adi maxaa u malaysay coinskoodii markaa gadatid? Like cayaarta naga dhaafa, bro, ku dhufo ka dhaqaaq waan gartee, laakiin coinaa fadhiisanaya dhowr sano iyo balaayadaana sheegaysiin, wallahi waa laga fiican yahay.
Waa second time aa leedahay ku dhufo ka dhaqaaq trader haddaa waa ka hadashay.
Liban.
Ah.
Now is different, Liban.
Waa waray. Waraa war.
Maasha Allah, maasha Allah. Alaabtan haddaa wax fiican sheegtay, Liibano. Ku dhufo dhaqaaqda horta waa kugu taageersanaya. Koon la guursanaya iyo waxaas oo hal sano lahaynaya, 6 bil lahaynaya, maanta saacad gudaheeda ku kala baxa.
Maanta taageero badan Taageero badanaa helaysa, Liibano, maasha Allah, maasha Allah.
Ku soco, ku soco, saaxib.
Yo, I think you guys are amazing trolls. Horta gacana idin taagay. Because I know damn well inaa ifahmosiin, laakiin sheekada saa u jeceshaa lee ka dhigosiin. Idinka idin taalaa, laakiin dadka kale dhegaysanayo yaa ladin waalin.
Liban, good good job wallahi, maasha Allah.
Liibaan keligee baa fahma, xataa Shakuur ma fahmo. Maanta waataan sheegnay ya marka
Maya, Liibaan waa fahamnaa. La, no, no, Liibaan waa fahamnaa. Asaga u maleeyo inaan anaka fahmin, ma fahmin.